Hadduu dhugato geelqab ma dhadhamiyo geeda uu gadaasha dhuubtaay anna cudurka.
Sidii ruux dalliganoo doqonniima haysaan adigoo idiidan ku doondoonayahay, danna waan ismooday inaan kugu dulmeero ku dib jira agtaada. Dadnimada aqoonso, jacaylkaan la diiday waa intuu ku daaree may diirraxaysaa.
Asxaabta sharafta iyo qiimaha badan, kusoo dhawaada maanta barnaamijkeenii fanka iyo suugaanta ee aan ku dul istaagi jirnay taariikhaha iyo xogaha ku saabsan. Maanta waxaa miiska noo saaran taariikhdii faneed ee Abwaan Dheeg. Abwaan Maxamuud Maxamed Yaasiin Dheeg waxa uu ku dhashay duleedka magaalada Hargeysa, gaar ahaan dhinaca Ina Igare, sanadkii 1945-tii. Waxa uu ka soo jeeday qoys si weyn loogu yaqaanay dhaqanka iyo akhlaaqda suuban iyo dhaqashada xoolaha, gaar ahaan geela oo ahaa laf-dhabarta nolosha. Aabihii Maxamed Yaasiin waxa uu ahaa nin xoolo dhaqato ah oo sumcad weyn ku lahaa deegaanka, halka qoyskiisa lagu tixgelin jiray deeqsinimo iyo dhaqanka wanaagsan. Sanadkii 1952-dii ayaa eedadii oo Maylan la odhan jiray waxa ay keentay magaalada Hargeysa si uu u barto Qur'aanka Kariimka. Halkaasi ayuu ku bilaabay waxbarashadiisii diinta, wuxuuna dhammeeyey sanadkii 1955-tii, isagoo si fiican u bartay aasaaska diinta. Dabayaaqadii 1966-dii ayuu mar kale ku soo laabtay magaalada Hargeysa. Sanadkii 1967-dii ayuu u ambabaxay Muqdisho, oo markaasi ahayd xarunta ugu weyn ee fanka iyo suugaanta iyo warbaahinta Soomaaliyeed. Muddo kadib tartan suugaaneed weyn oo ay qabanaysay Raadiyo Muqdisho, kaasi oo looga baahnaa in lagu soo bandhigo hees ama gabay ka hadlaya quruxda dadka Soomaaliyeed, khayraadka dabiiciga ah, xoolaha iyo qiimaha gobonimada iyo midnimada ummadda. Inkasta oo uu ahaa da'yar marka la barbar dhigo abwaanadii kale, haddana hibadiisa suugaaneed iyo fahamkiisa qotada dheer ayaa u suurtageliyay in uu ku guuleysto kaalinta koowaad, taasi oo noqotay bilowga safarkiisii faneed ee dhabta ahaa. Guddigii tartanka. Guddigii qiimaysay tartankaasi suugaaneed waxaa ka mid ahaa haldoorro ka tirsan bahda fanka iyo warbaahinta Soomaaliyeed: Cabdalle Raage, Cali Sugulle, Xuseen Aw Faarax iyo xubno kale oo ka tirsan Raadiyo Muqdisho iyo bahda suugaanta. Guddigan ayaa si weyn u qiray hibada iyo hal-abuurka Abwaan Dheeg, gaar ahaan sida uu u adeegsado ereyo macaan, sawir suugaaneed qoto dheer, iyo dareen waddaniyadeed. Cabdalle Raage ayaa si gaar ah u garab istaagay, waxa uuna ka mid noqday dadkii kaalin weyn ka qaatay in abwaanka lagu daro Raadiyo Muqdisho. Markii uu ku biiray Raadiyo Muqdisho, waxaa loo qoondeeyay mushaar bilow ah oo 500 oo shilin, taasi oo xilligaasi ahayd lacag qiimo weyn leh. Halkaasi ayuu ka bilaabay shaqo rasmi ah oo faneed, taasi oo u furtay albaabkii uu ku noqday abwaan si weyn loo yaqaano. Abwaan Dheeg waxa uu si tartiib tartiib ah u noqday hal-abuur caan ah oo bulshada Soomaaliyeed si weyn u taabtay, wuxuuna sameeyay heeso iyo riwaayado badan oo isugu jira jacayl, wadaniyad, baraarug bulsho iyo baraarujin akhlaaqeed. Wuxuu la shaqeeyay fanaaniin iyo muusikiistayaal waaweyn sida Axmed Cali Cigaal, Xasan Gayrte iyo Saacid Harawo, kuwaasi oo ka caawiyay in uu suugaantiisa gaarto dadweynaha. Heesaha riwaayadaha uu sameeyay ee caanka noqday waxaa ka mid ahaa Masal Guura Caashaqu, Sida Canabka Beeraha, Dadnimada Aqoonsoo, Bari Hore Waxaa Jiray, Huunay Haweenkuba, Tukayahow iyo Dhugato. 1969-kii markii uu dhacay kacaankii Soomaaliya, waxaa la qabtay tartan kale oo suugaaneed oo lagu dhiirrigelinayay talooyinka iyo aragtiyada ku saabsan dowladdii cusbayd. Tartankaasi waxaa ka qayb galay boqolaal abwaan iyo hal-abuur, balse Abwaan Dheeg ayaa mar kale ku guuleystay kaalinta koowaad, taasi oo sii xoojisay magaciisa iyo sumcaddiisa suugaaneed. Inkasta oo muddadii uu fanka ku jiray ay ahayd mid aad u dheerayn, haddana wuxuu ka tagay dhaxal suugaaneed oo aad u miisaan leh, wuxuuna qayb muhiim ah ka noqday silsilado waaweyn sida Deeley iyo Shimbiraale, kuwaas oo ka mid ah silsiladihii ugu caansanaa ee suugaanta Soomaaliyeed.
Sidii ruux dalliganoo doqonniima haysaan adigoo idiidan ku doondoonayahay, Danna waan ismooday inaan kugu dul meelo ku dib jira agtaada. Dadnimada aqoonso, jacaylkaan la diiray waa intuu ku daaree may diirraxaysaa. Markaasuu yidhi, ina yahay diraac iyo dirir hore kala wacan, adoo doogarkaayana lama dega abaare, nintiisiiba daayacay ka kale dugsanaya aniga la doqonsan. Dadnimada aqoonso, sii dumar xishoodoo hadalkii la dadi jiray haygu odhani dabadda. Waasay tidhi, inayow dushaadaa laygu daadsha malabo, horaan kuugu daalo kuma dayn karaaye. Danna waan ismooday inaan kugu dulmeero ku dib jira agtaada. Dadnimada aqoonso, jacaylkan la diiday waa intuu ku daaray may diirraxaysa. Markaasuu, anigana dushaadaa lay mariyay dacaro, dirqi guurku maahee dooqaan ku raacin. Ragga laguma diiday, ruuxii aan ku doonin waa laga dambeeya. Dadnimada aqoonso, sii dumar xishoodo. Adigu markii ay dhammeeyeen, ay heeskii dhammaaday, ayay la yaabtay ninkani siduu u leeyihin, dee caydh baan ahay u leeyihin. Markaa waxay tidhi, dunyadan aad ka hadlaysay doodii aad ku dhawaaqdaba kaaga soo darsamaysa, haba sii daba joogina waxaanad ugu daalin. Imisaa duunya lahayd oo daara meel walba jeexday oo dahab ku aan sarrifnayn ku disaysay sanduuqa oo sanadkii ka dambeeyena damyidhoo ka dhaqaaqoo dawarsadoo suuqa maray. Imisaase daleeshiiyo dambaska jiiftay gidaarka oo maanta doorad ciyaartay oo dul jooga wakhtigoodii oo saxiixa ay dirayaan iyo jeegoodii duulahaya oon dib loo soo celinay. Duunya neefalaaan anigaa kugu doortay. Haddii aad dibaddaa iyo daleeshaa igu aroosta anigaa kugu doortay. Dowladdii aad u shaqeyn anigaa dadkaba ugu xumo owo anigaa kugu doortay. Sale baan hay doqonayn, ha igu dayrin jacaylka.
Marka Saleebaan buu ku matelayaa inanku.
Haa, sale baan hay doqonayn, ha igu dayrin jacaylka, ha igu dhaafin daleesha, diintaadaan kugu dhaasho walaal ii dambac maanta bay tiri.
Waa majaajiladii markaa dhextaalka ahayd taas.
Aa, kuwaasuu yidhi, balduuboo gacantaadu daloolkaa dhegahaaga ku dayo ma marta.
May.
Waase hoos foorarsato doodan aad ku hadlaysay, aniga maanta dantaydu waa gacantaan inka duubay ku dayay dhegtiisa iga daadegi maysa buu yidhi. Kuwaasay dhacday sidii wax suuxay.
Jacayl bay la suuxday.
Haa, meeshii masraxina wada qayliyeyba, wada suuxayba, hayaa warinantayeel ho de wax dhulaaba beriga hadday sidan muhayn dadku.
Waa rune.
Waxaa loo haystay waxaan la si cajiib leh ayuu u laafraacsanaa waxan.
Ayuu u matali Fanaaniintuna si la yaab leh u matali.
Iminka saas baa lagu eegayaayo, hadduu wax lagu qosol keeno iyo hadduu wax lagu qiiroodo keeno iyo hadduu wax lagu saas baa looga juuqo looma laha.
Dhadhankii baa ka tegay dadkii.
La ilaha illa.